Halkan oo ah xero tababar oo ku taalla duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayuu madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor tababar ugu soo xiray cutubyo ka tirsan urur cusub oo lagu magacaabo Gallayr oo ka mid noqonaya ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug, muddooyinkii ugu dambeeyeyna oo u socday tababar aad u culus. Ciidamada halkan ee tababarka loogu soo xiraya ayaa gaardis iyo gaadikiciyaar aad u qurux badan halkan ku sameeyey, iyadoo ay daawanayeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada. Waxaa sidoo kale halkan ku sugnaa guddoomiyaha guddiga amniga ee baarlamaanka ee Galmudug, Xildhibaan Xasan Xirsi Faafaale, iyo xildhibaano kale oo ka tirsan golaha baarlamaanka Galmudug. Ciidamada ayaa halkan waxa ay ku muujiyeen tababarka adag ee la siiyey, iyaga oo soo bandhigay xirfadaha iyo taatikada ee la baray muddadii tababarka ay ku jireen, iyaga oo sidoo kale halkan ku muujiyey akhlaaq iyo sidoo kale dadaalkii badnaa ee ay geliyeen macallimiintii tababarkan bixinaysay. Ugu horreyn waxaa halkan ka hadlay guddoomiyaha guddiga amniga ee baarlamaanka Galmudug, Xildhibaan Xasan Xirsi Faafaale Xasan Afyare, oo sheegay in ciidankan loo hanweynaa muddadii ay tababarka ku jireenna si weyn loogu dadaalay, haddana ay joogaan xilligii ay ka midho dhalin lahaayeen dadaalkii la geliyey oo ahaa in ay dadkan ka shaqeeyaan difaacooda iyo sidoo kale xoraynta deegaanada maqan.
Anigu waa guddoomiyaha guddiga amniga baarlamaanka Galmudug. Runtii wakhti badanna ku soo bixinay in heerkan la soo gaaro. Waxaan mar labaad, mar saddexaad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Galmudug, saraakiisha ee baarlamaanka dhammaanteed, kasoo qaybgalayaashii dhammaay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan ku dhiirigeliyeynaa inaad amaamiirta si fiican u qaadatiin, inaad noqotiin ciidankii deegaanka xoray lahaa.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Deeq Gargareeto oo ku soo dhoweeyey hadalka madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in ciidankan dadaal badan ay gelisay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug, haatanna ay joogaan xilligii la siin lahaa xuquuqdooda iyo sidoo kale adeegyada kale ay u baahan yihiin si ay u tagaan furimaha hore.
Mudane madaxweyne, waxaa sharaf noo ah inaad maanta nagala soo qayb gasho tababarka loo xireeyo ciidamada Galmudug urur ka mid ah oo magaciisa la yidhaahdo Gallayr. Ciidankan oo loo soo tababaray difaaca dalka iyo diinta iyo dadkoodaba waxay marayaan marxaladdii ugu dambeysay oo ay u diyaar garoobeen difaaca dalkooda. Muddo ayaa gacanta lagu hayay, wax walbana waa loo diyaariyey. Waxay marayaan inay maanta diyaar yihiin wax badan oo qabashada shaqadooda.
Ugu dambeyn madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ciidankan u jeediyey khudbad dheer oo ku saabsanayd ama isugu jirtay dhiirigelin iyo bogaadin ayaa uga mahad celiyey shaqada adag macallimiinta ka qabatay ee tababarkan siisay, isagoo oo kula dardaarmay ciidankan inay gutaan waajibaadka looga baahan yahay oo ay ugu horeyso in ay u guntadaan sidii loo xoreyn lahaa deegaanada maqan ee dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ay ugu dhimrin lahaayeen shacabka ay u adeegayaan.
Ilaahay idankii maalmaha soo socda, maanta maadaama tababarkiinii halkan kugu soo dhammaaday, waxaa si buuxda laydinkugu diyaariyey aada la wareegeysaan saacaddan laga bilaabo xuquuqda iyo xaqa aada leedihiin iyo agabka aada leedihiin si buuxda u heleysaan. Maalmaha soo socdana insha Allahu tacaala waajibaadkiinii diiniga ahaa, difaaca dalka iyo diinta ahaa, dadkiina ku xoreynayseen, amnigooda ku sugayseen ayaad gudagelaysaan Ilahay idankii.
Ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa muddadii uu joogay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa lagu sameeyey horumarin ballaaran, waxaana ururkan oo noqonayaa mid ku biiraya ururadii hore ee ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo haatan ka howlgelaya dhammaanba deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya. Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.